Nabad waxaa lagu waayey colaadi tari mayso. Waxaanu leenahay war talow colka jooja. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha muslimnimada iyo xafladdan inagu kulmiyay baa mahad leh. Mar labaadka, halkan waxaa isugu yimi golayaashii deegaanka dalka, lix degmo ayaa halkan jooga maanta. Aimka loo joogaana waxa weye, marka hore waxaanu tacseedaynaynaa ciidankii biliiska Somaliland ama RRU-da ee la laayay saaka laasayo, qoysaskoodii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somaliland waanu ka tacseedaynaynaa. Ilaahay samiriyo, Ilaahay samir ka siiyo, iyagana Ilaahay jannada ka waraabiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa nabad waxaa lagu waayey colaadi tari mayso. Golayaashan deegaanku waxay u aasaasan yihiin nabadgelyadu, waa ka kow waxyaabay u aasaasan yihiin. Iraadadii shacabkay wataan, waa la soo doortay. Waxaanu leenahay war talow colka jooja, waar talow colka jooja. Nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu kuguma noola. Colaadi waxay tarto waynu soo marnay, dhaaxaynu colaad aragnay, foolxumadeeda iyo aragxumadeeda waynu aragnay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa dhammaan guddiyadii isxilqaamay ee salaadiinta lahaa, ee guddiyada reeraha lahaa, ee shalay u dambeeyeen guddiyadii Habar Jecle hadlayey ee nabadda u kacay. Dhammaan guddiyada nabadda isu xilqaameen waanu hambalyaynaynaa. War fadhiga ha laga kaco. Annagu maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu nabadgelyada qayb ka noqonno, annagoo marayna wasaaraddayada. Golayaasha deegaanku nabadgelyada waa asaasan yihiin. Waxaanu leenahay war talow colka jooja. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.